Bismillaahi raxmaan iraxiim. Iiraan iyo Israa'iil markan haddii ay mar kala dagaalamaan, wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii 12-ka maalin socday. Cabsida xooggan ee jirta, muuqaalada iyo warbixinada lasoo bandhigay, Iiraan oo isku xir weyn ka wada dhanka Khaliijka. Cali Larijani mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ayuu la kulmay. Iiraan waxay dalbanaysaa in saldhig laga siiyo dalalka Khaliijka. Suuragal ma noqonaysaa? Midowga Yurub waxuu ka digayaa suuragalnimada dagaal xooggan oo mar kale dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Sida warbaahinta Iran News ay baahisay, waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaq xooggan uu soconayo, dhaqdhaqaaqaasi oo muujinaya sida Israa'iil iyo Iiraan ugu diyaargaroobayaan mar kale inay dagaalamaan. Xubno ka tirsan guddiga difaaca iyo amniga ee Midowga Yurub ayaa laga soo xigtay in baarlamaanka Midowga Yurub uu si weyn ula socdo hanjabaadaha iyo suuragalnimada dagaal mar kale dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Warbaahintu waxay baahinaysaa dagaalkaasi inuu ka weynaan karayo kii hore oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil oo 12 maalin soconayay. Marka la eego diyaargarowga, dhaqdhaqaaqa xooggan, fariimaha hanjabaadda ah ayaa dhammaantood waxay muujinayaan cabsida mar kale laga qabo dagaal kale oo xooggan inuu ka dhaco Bariga Dhexe. Waxaana dadku ay saadaalinayaan dagaalkaasi inuu ka weynaan doono dagaaladii hore kaga dhacay waddamada Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxay baadigoob ugu jirtaa nidaamyada difaaca ee dowladda Shiinaha. Waxay sidoo kale ay ka heshay taageero aad u xooggan dhanka Ruushka. Waxay doonaysaa diyaarado casri ah. Israa'iilna waxay haysataa diyaaradaha dagaalka F-35. Waxaa eedeyna u jeedisay dowladda Iiraan dhanka iyo Asarbajaan iyo dowlado kale, maadaama ay ku eedeeyeen in horey looga soo adeegsaday weerarkii ama dagaalkii xoogganaa ee Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeyey Israa'iil. Sidoo kale waxay kaga digeen in hawadooda shidaal lagu siiyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Marar badanna waxay yidhaahdeen muqaabaraadka waxa ay dhaqdhaqaaqa ugu xooggan ay ka sameynayeen gudaha dalka Azarbajaan. Dowladda Iiraan nidaamyadeeda difaaca marka laga yimaado, waxaa aad u sii dheer dayactirkii ay ku sameeyeen goobihii laga burburiyey intii dagaalkii hore uu socday iyo fariimaha hanjabaadaha ay ka soo yeeraya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dowladdaasi Iiraan. Cali Larijani oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, sidoo kalena ah xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, ayaa wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, waxaana uu kala hadlay suuragalnimada wada shaqaynta dhanka amniga iyo inay dhanka difaaca ka wada shaqeeyaan labada dowladood. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa aad yacni isu khilaafsanaa sanadihii ugu dambeeyey. Inkastoo Shiinaha uu heshiisiiyey, haddana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo Sacuudiga ayaa isku arkay shirkii magaalada Dowxa. Kulan gaara ayay yeesheen. Cali Larajaanina waxaa lagu warramayaa inuu la kulmay saraakiisha dhanka amniga ee boqortooyada Sacuudiga. Isaga oo la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ayaa dhanka kale dowladda Iiraan waxay wadaa abaabul xoogan oo wadamada Khaliijka ah iyo sidii ugu yaraan dowladda Iiraan ay u taageeri lahaayeen. Madaxweynaha dowladda Iiraan khudbaddii uu ka jeediyey shirkii magaalada Dowxa ayaa si cad u soo jiitay ee dowladaha Carabta, waxaana uu sheegay in Israa'iil keliya aysan cadow ku ahayn dowladda Iiraan, laakiin cadowga Israa'iil uu yahay guud ahaan dowladaha Islaamka, loogana baahan yahay inay tallaabo ay qaadaan. Lama sheegin waxyaabaha ay isku fahmeen Cali Larijani iyo mas-uuliyiintii dowladda Sacuudiga ee kulmay. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Iiraan ay ka dalbatay dowladaha Khaliijka qaarkood inay saldhigyo militari ay ku yeeshaan Qatar. Ayaa codsigaasi la hordhigay. Xubin baarlamaanka dowladda Iiraan ka tirsan ayaa yidhi: "Waa inaad iska eridaan Maraykanka oo aad annagana siisaan fursad aan idinku difaacno, ciidankeenna halkaasay ku yimaadaan." Laakiin waxay xasuusan yihiin dagaalkii kale ee ahaa Sunniga iyo Shiicada, waana mid ka mid a dagaalada lagu kala geeyey Iiraan iyo dowladaha kale ee Islaamka. Waxaa dhinaca kala jira in dagaallo kale dhexdooda la dhigay dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta. Dhinaca kale, dowladda Masar cadaadis xoogan ayay la kulmaysaa. Dhaqdhaqaaq ayay ciidankeeda ay ka wadaan deegaanada dhinaca xadka. Qaar ka mid a ciidanka ayaa loo tababaraya siday ula dagaalami lahaayeen Israa'iil. Dhaqdhaqaaqaasi xoogan wuxuu ka soconayaa deegaanada gacanka Sinai, waxaana tababarka sida la sheegay uu kusoo beegmayaa iyadoo nidaam difaaciidyada dowladda Masar heegan buuxa la geliyey si ay kaga hortagaan suuragalnimada qorshaha barakicinta Israa'iil. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ma sidii Dooxa oo kale ayaa mar kale dhici doonta? Ma sheekadii Nebaal? Mise isbeddel weyn ayaa dhacaya oo guul u horseedi doona reer Gaza? Waxyaabaha la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Israa'iil cadaadis xoogan ayay dowladda Masar ay saaraysaa. Khubarada dhanka militariga waxay daabacayaan macluumaadka ku saabsan isfahamwaaga xoogan ee u dhexeeya dowladda Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Tan iyo sanadkii 1979-kii waa markii ugu horreysay oo khilaafkooda heerkan uu gaaro, iyadoo dowladda Masar dhowaan ay ka baxday heshiis ee dhanka gaaska ah oo 37 bilyan oo dollar ah, iyadoo Masar culeys weyn ay dareemayso tan iyo dagaalka magaalada Gaza sidii uu bilowday. Maxaa yeele dagaalkaasi saameyn wuxuu ku yeeshay xitaa dhaqaalihii Masar ka soo geli jiray kanaalka Suweys. Haddana Dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada gacanka Sinai ayaa mar walba waxaa la isweydiinayaa suuragal ma tahay inuu horseedo dagaal xoogan oo dhex mara labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha arrimahan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada caasimadu ah dalka Jordan maanta waxaa gaaray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda Jordan. Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi ayaa soo dhoweyn u sameeyey wafdiga uu hogaaminaya amiirka dowladda Qatar oo aada u badan, waxaana lagu waramayaa wafdigan inuu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, agaasimaha guud ee madaxtooyada dalkaasi, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo tiro ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Sida wararku ay sheegayaan, socdaalkan wuxuu ahaa mid hore loo sii qorsheeyey, laakiin wax walbaa dib u dhac ayaa ku yimid wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay gantaalle ay ku garaacday magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa iyadoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan uu ka soconayo Khaliijka. Labada mas-uul ayaa ku kulmay magaalada Dooxa intii uu socday shirkii wadamada Carabta iyo Islaamka. Maalintii xigta wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Sheekh Tamiim ayaa kulmay. Maantana amiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi Jordan ayaa kulan yeelanaya. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa guud ahaan gobolka ka soconaya. Qatar waxaa lagu waramayaa inay dadaal ku bixinayso qorshaha go'doominta Israa'iil, sida Netanyahu afkiisa uu ka sheegay. Sidoo kale dowladaha Jordan iyo Masarna cadaadis xogan ayay la kulmayaan marka laga hadlayo dhanka iyo barakicinta dadka shacabka, iyadoo Maraykanka dhaqaalo badan uu ku bixiyo ciidanka labada dowladood. Socdaalkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dagaal xoogan uu ka soconayo magaalada Gaza, dhanka Daanta Galbeedna Israa'iil ay doonaysa deegaano kale inay gacanta ay ku dhigto. Qabsashada deegaanada Daanta Galbeed ee Israa'iil ee qorshaysana waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dowladda Jordan iyo guud ahaan dowladaha Carabta, maxaa yeele qorshahaasi wuxuu qayb ka yahay qorshihii Israa'iisha weyn. Waan arki doonaa waxyaabaha socdaalkan ka soo kordha iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo haddii heshiisi ay gaaraan. Bilowgii bishii Agosto sanadkii 2025, gaar ahaan 4-tii ilaa 5-tii Agosto, waxaa kulan uu ka dhacay dhismo ku yaala dalka Maraykanka oo Bridgehampton lagu magacaabo. Dhismahaasi waxaa iskale nin ganacsade Amerikaan ah oo asal ahaan Yahuudi ah oo aad u taageersan Israa'iil, laguna magacaabo Bill Ackman. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, sida la sheegay, Ackman laftiisa iyo ganacsado lagu magacaabo Seth Dolin iyo ninkii la toogtay ee Charlie Kirk. Ninkan Charlie Kirk wuxuu hogaaminayay kooxda loo yaqaano Turning Point of USA iyo dhallinyaro kale oo ka tirsan tiimkiisa. Waxaa kulankaasi, sida la sheegay, loo qabta marka qorshaynta doodaha, kulamada iyo barnaamij Kirk la doonaya inuu qabto. Laakiin arrinta qarsoon oo markii dambe soo baxday waxay ahayd in kulankaasi loo adeegsaday oo cadaadis iyo cagajugleyn loogu yeeray Kirk si uu ninkan uu u joojiyo dhaliilaha mararka qaarkood uu u jeedinaya Israa'iil, lana adeegsado dhaqaale ama arrimo maaliyadeed iyo in marti brograamyo podcast oo loo sii diyaariyey laga dhigo, yacni lagu casuumo. Waxaa la sheegay kulankaasi dhexdiisa marka in wicitaan telefoonka ah uu soo galay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo u ballanqaaday 150 milyan oo dollar, laakiin laga dalbaday inuu joojiyo dhaliilaha inta badan Israa'iil uu la daba taagnaa, islamarkaana loo ballanqaaday maalgelin aada u xoogan. Waa ka hor inta uusan bilaabin garab istaagga aadka u xoogan. Sidaasi waxaa lagu daabacay bogga lagu magacaabo The Grey Zone oo madax uu ka yahay Max Blumenthal. Laakiin markii arrintaasi ay dhacday kadib, waxaa soo baxaya markii dambe in xitaa lagu yiri kama qaybgeli kartid podcastyada weriyaha Tucker Carlson uu qabto iyo weriyaal kale, maxaa yeele kuwaasi waa kuwa inta badan dhaliila oo kasoo horjeeda Israa'iil iyo arrimaheeda. Charlie Kirk marka wixii ka dambeeyey 6-dii Agosto wuxuu ka qayb galay podcast lagu casuumay oo nin lagu magacaabo Megyn Kelly podcast uu leeyahay ayuu ka qayb galay. Wuxuuna meeshii uu ka sheegay dhammaan wixii lagala hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga muwaadin Israa'iil ma ihi, muwaadin Amerikaan ayaan ahay. Waa sax, waan jecelahay," buu yidhi, "Israa'iil, laakiin ma aflagaadeyn kartid iyo cadaadiska iyo waxyaabaha la midka ah iyo waxyaabaha laygu qasbayo inaan meelaha qaar casuumaad haddii aan ka hela aan ka qaybgeli karin, waa waxaanan aqbalaynin." Arrintaasi marka waxaa la sheegay inay duufaan weyn ay dhalisay oo falcelin gudaha ah iyo dhaliilo aad u tiro badan. Ackman laftiisana wuxuu ku qasbanaaday in qoraal dheer uu ku daawaco bartiisa Twitterka, halkaas oo uu ka qiray in shirka uu dhacay la isla qaatay arrimo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo xitaa Israa'iil, laakiin wuxuu beeniyey inuu Kirk uu halkaasi uu Hanjabaade iyo qayle iyo waxyaabaha la midka ah uu kala kulmay madaxdii kulanka uu la yeeshay, islamarkaana wuxuu beeniyey in Netanyahu laftiisa telefoonka uu kusoo biiray. Laakiin wax yar kadib, ninka lagu magacaabo Bill Ackman waxa uu kasoo muuqday jaamacad ku taala magaalada Xayfa oo Israa'iil ay xoogga ku haysato, halkaasoo lagu guddoonsiiyey shahaada sharaf. Waxa khudbad uu ka jeediyey goobta isagoo sheegay inaysan jirin wax xasuuqa oo Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza, Israa'iilna ay leedahay mustaqbal ifaya, islamarkaana si toos ah uu jeebkiisa uga maalgelinayo. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladda waa ay sii xumaatay, waana waxyaabaha hadda looga shakisan yahay in sirdoonka Mossad iyo Israa'iil ay ka dambeeyeen dilkii Charlie Kirk oo ka dhacay ee dalkaasi Maraykanka, iyada oo arrintan la doonayo in waxyaabo badan lagu damiyo, ugu yaraanna buuq loogu dhex abuuro guud ahaan warbaahinta dhammaan. Marka waxaa isku xirmaya oo loo arkaya Israa'iil inay ahayd ciddii ka dambeysay weerarka, inkastoo FBI da dhankeeda ay sheegeen baaritaana inay wadaan oo la baarayo Tyron Robinson in la yidhaahdo, oo ah ninka loo qabtay weerarka, isagoo aaladda Discord lagu magacaabo ka qirtay in isaga falkaasi uu geystay, halka Daily Telegraph ay sheegtay in uu la noolaa ruux kale. Dhaqamo xun iyo waxyaabaha kalena waa lagu eedeynaya ninkan. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay, nabadgelyo.